Gabadh kaloo cajable baa jirta iyadana wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam, oo iyadana sidaasoo kale zina ku dhacday, way uuraysatay. Nebiga u timi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay ku tihi: yaa rasuula Allah, innahaa xubla min azina. Haweenaydan kula joogtay kula hadlayso uur bay leedahay, uurkuna waa zino, hallay xado, hallay daahiriyo. Nebigu markuu hubsaday kadib sal alla alay waslam wuxuu ku yidhi: kactago, ilmaha uurkaaga ku jira soo umul, markaad soo dejiso uu kaa soo baxo, markaa kadib ii imow. Ilan lama xadi karayo iyadoo uur leh, dhagax laguma dili karayo, laanna ilmihii baa ku dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi: kac tagoo soo umul horta. Way tagtay, way soo umushay. Markay umushay kadib bay iyadoo ilmihii wadatay u timid, haddana soo noqotay. Waa muddo kadib, waa muddo kadib. Markaas sidii rasuulka ilaahay, ilmihii waa ka, waa iga nabad yimid, waana umulay, ixad, idaahiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam: kac tagoo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o igu soo noqo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gabadhii ilmihii waa la noqotay, way soo nuujisay, taqriiban 2 sana iyo ziyaada la nuujinaya. Markii ay naaskii ka go'ay kadib ayay ku soo noqotay nebiga sal alla alay wasalam, weliba ilmihii oo iyada naaskeedii ka kaaftoomay, say u tusto inuu ka kaaftoomay naaskeeda, isaga oo kibis ama rooti gacanta ku wata oo goosgoosanahay ayay u keentay. Waxay tii: rasuulka ilahi, wakaas isagaa madax bannaan, cuntadiisuu cunaya, naaskaygiina uma baahna, hallay daahiriyo. Markaasuu nebigu amray sal alla alay slam gabadhii in la xado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ya war gabadha maxaa soo celcelinaya intaa? Maxay u soo noqnoqonaysaa? Ma iska tagto? Hadday iska tagto lama soo qabteen. Ya waxaa soo celcelinaya iimaankii iyo naftiioo daahira iyo nafteedoo naf qiimo badan ahayd. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markii gabadha la xaday kadib waxay towbad keentay, towbad haddii ree Madiina loo qaybin lahaa wada deeqi lahayd. Oo ma wax kalaad heli kartaa? Nafteediiba hadday ku deeqday, wax ka qaalisan bay bixin lahayd, maxaa kaloo bixin lahayd? Soo ma aragti? Sidaas daraaddeed naftaadu markay daahir noqoto, daacadii Ilaahay iyo khayrkiina way macaansan iyo wanaaggii, xumaantiina way ka xajiimoonaysaayoo macaasidii way nacaysaa. Laakiin inaad heerkaa soo gaadhsiisaay maxay u baahan tahay? Ya shaqo adag, hawl adag, dagaal adag, jihaad adag aan kala go' lahayn ilaa aad meel gaadhsiiso. Ahmiyaddaa hadday leedahay, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku ducaysan jiroo ducooyinkiisii ka mid ahaa: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha. Ilaahuw naftayda alla ka cabsigeeda sii, oo allow daahiri naftayda, ilaahuw nafta ii daahiri oo ii taskiye, midka daahiriya oo naf daahiriya adaa ugu khayr badan ah. Nabigeenna Maxamed wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh atharu nnaasi nafsan wa aska alkhalqi nafsan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni bini aadamka iyo makhluuqa nafta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam tahaaradeeda iyo zakaaga iyo wanaagga iyo qiimahay lahayd wax la gaari kara maba ahaba. Haddana maca daalika wuxuu ina barayaa inaan nafta ka shaqayno, daahirinno. Ilaahay buu weydiisanayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si uu ummaddiisa ugu jideeyo, u baro in ay hawshaa iyaday hawl muhima tahay. Bisha Ramadaan marka arrinta saa muhimka u ah ee qaaliga ah, bisha Ramadaanee inugu soo aadan waa jaanis. Marka jaanisyada ugu muhiimsan oo Ilaahay ina siinayo si aan nafteenna u layliinno, Ramadaan baa kow ka ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu Ramadaan hadduu soo galo, habeenka ugu horreeyaba isbeddel baa adduunka ka dhacaya. Isbeddelka dhacayana waxaa ka mid ah nafta wixii saboodgaraynaya oo taageerahaya oo gadaal ka riixahayay oo shayaadiinta kuwoodii sii madax adkaaya, dhibka badnaayee waaweynaa ah, yaa la xidhxidhaya, jeel baa la gelinaya, maradatuljin, maradatu shayaaiin, xabsi baa la gelinaya, silsilad iyo katiinadaa lagu xidhaya. Sidii ay bilaha kale dadka uga faa'iidaysan jireen ugama faa'idaysan karaan. Naftaadii haddii saaxiibkeedii xoogga badnaa laga xidhay, soo daciif maa? Ya soo daciif maa? Inay daciif tahay waxaad ku garanay habeenka ugu horreeya Ramadaan uu soo galo, masaajiddaas aad arkaysay hadda iska bannaan, meel lagaga tukada la heli maayo. Ya hadda bishii laguma dhawaaqin ogow, laakiin way dhalatay.
Masaajidkii meel lagaga tukada ma leh. Tif! War dadkan xaggee ka yimaadeen? Xaafadda ma joogeen? Ya, masaajid walba waa buuxaa. U fiirso, 4 ragcadood oo 10 daqiiqa lagu tukanahayo, ninkii ama haweenaydii ama wiilkii dhallinyarada ahee u adkaysan la'aa wuxuu taagnaani 11 ragcadood ama meelaha qaarkood 23 ragcadood jus baa lagu tukanaya. Meelaha qaarkood 2 jus, 3 jus baa lagu tukanaya, waa taagnaanaya. Ya, saas wuxuu ugu jiraa, stanbay buu ku jiraa. Bilaha kalena 10-ka daqiiqee 4ta ragcadood lagu tukanahay ma xamili karti. Kolba lug buu ku istaagi, wadaadku hadduu qur-aanka dheereeyo wuu habaari. Ya, war wadaadka yaa naga qabtay? Dacwaaba laga gudbayba imaamkii. War ninka kaata yaa naga qabtay? War muxuu idinku sameeyey? Salaad buu u dheereeya. Ramadaan ma soo galay? Wixii shalay dadka ku dheeraa maanta ma dheeraa. Soo maarti soon sunno ah haddaad bilaha kale soomi rabto waa culus yahay, laakiin Ramadaan marka la soomayo fududa oo macaana. War maxaa isbedelay? Wax badan baa isbedelay. Meeshaa waxaad garatay marka sirta ku jirtaay, aafadii waxaan oo dhan ka dambaysay baa Ilaahay qabtay. Naftaadu marka bannaankay taallaa, waa saaxiib la'aan, waa garab la'aan, waa tol la'aan, meel cidlay kuu taallaa. Soo jaanis weyn maaha? Jaanis weyn waa kow. Waa marka labaadee, naftani waxay ku kibirtay ku qooqdo waa cuntadiiyo cabbitaanka. Markay dheregtay ka dartaa. Ya, markay dheregto bay ku xoogaysataa xumaanta. Laakiin naftani markii la gaajaysiiyo oo maanta dhan la soomiyo, ya, oo meelihii cuntadu marahayeen iyo xididadii iyo dhiiggii iyo dhacaankii iyo daciifo, naftii waa daciif, naftii way tabar daranta. Waa qodob labaad oo naftaadu xooggeedu waa waxaad siinayso, waay waa waxaad siinayso. Haddaad waxaan ka kala yarayso oo fuduulu tacaam iyo fuduulu sharaab ka yarayso, isbeddel baa imaanaya. Waa marka saddexaadee, naftaadu waa daciifo, way tabar daran tahayoo Ramadaanka khayraadkaa faraha badaneed samaynayso naftaadii waa daahirinaysaa. Waxaad khayr samaynayso, soonkaad soomayso naftaadii buu daahirinaya, salaadaad tukanayso naftaadii buu daahirinaya, sadaqadaad bixinayso naftaadii buu daahirinayaa, cumradaad aadayso naftii buu daahirinayaa, taacaadka naftii bay daahirinaya. Oo Ramadaan bil ka daaca badani ma jirto taacaadkii. Waa mar kale, nafta wixii kharribahayay oo shar iyo dembi ahaa waa yaraaday, oo dadkii khayrkii baa batay, daacadii baa badatay. La joojiy. Kii habeen iyo maalinba sigaarka isku dabadaarahayay, habeenkiibuu waxoogaa kakabadaa, laakiin maalintii sigaarkii joogsay. Soo ma maalin o dhan sigaar waa joogay. Kii habeen iyo maalinba qaad cunahayay, habeenkii basaa usoo hadhay, oo weliba habeenkii qaarna wuu tukan, qaarna uu suxuur cuni, qaarna uu cashayn. Maxaa u soo hadhay oo qaad cuni? Marka qaadkiina waa yaraaday, sigaarkiina waa yaraaday, macaasidiina waa yaraatay. Kii laa qadar Allah, ilaaha naga ilaaliye, meelaha dumarka daba ordi jira, wax raadsaadsan jiray oo qarafaysan jiray, ya, kii qarafaysan jirayna soonkani shahwadiisii buu daciifiyo, waaba tacbaan, islaantiisaba kama badiyo. Soo maa? Marka wax badan baa isbedelay oo naftii waa daciif. Maxaad u baahan tahay marka Ramadaanka intaasoo jaanisood haysato oo naftaadii daciiftay, yaa, waxaad u baahan tahay marka in aad dagaal adag intaad ku qaaddo Ramadaanka inaad meel fog kaga soo hadho. Adiga nin kaa adkaan jiray oo weligaaba ku legdi jiray, haddaad jaanis u hesho maalin, maxaa lagu sameeyaa? Maalin baad lagaday siduu kuu legdi jiroo kaaga adkaa ood maalin ka adkaatay, maxaa la sameeyaa marka? Yuusan dibdaba kugu soo kicine, hubso. Soo maaha? Meel ku hubso, ilaan hadduu soo kaco waa ninkii kaa adkaan jiray, wuu ku legdi. Maxaa la rabaa marka? Meel uusan ka soo kicinoo dib dambe uusan kuu soo maangaadhsii. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa Ramadaan haddaad khayrka iyo dadaalka meesha ugu dambaysa ka gaadho, naftaadu sahayda ay qaadatay bil bay ku wadi, sanad dambay ku wadi, Ramadaanka dambay ku gaadhsiini.
Marka dambe ha soo daciifto, xoogaa ha soo dib ha u soo noqoto, ha soo yaro gurato, laakiin mudday fogaani, muddo ayay kaasii maqnaanoo sii wadani ood sii riixi. Jaaniskaasaa marka inoo yaallaa. Soo jaanis weyn maaha, waa jaanis loogu talagalay nafta in la daahiriyo, nafta la taskiyeeyo, nafta la nadiifiyo, nafta laga shaqeeyo, cadowgaaga ka adkaato, shaydaan ka adkaato, oo naftaada ka adkaato, oo aad khayrkaagii aakhiradaadii aad dhisato. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacala bishan ugu talagalay. Daaca intaad Ramadaan gudihiisa samaysa lagaa aqbalay waa wax weyn, laakiin waxa wax weyn oo ka weyn in aad Ramadaan kala dhex baxdo adoo naftaadu meel fiican kuu gaadhay, adoo naftaadu daahir noqotay, adoo nadiif noqday, leanna waxay ku anfici doontaa muddo dheeroo kalead kusii socon doontaa oo khayr badan ay la imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Warka murtidiisu waxa weeyaan nafteenna aynu fahanno waxay inaga mudan tahayna aan kula dhaqanno, daba socodkaan daba soconnana aan ka joogno, meel xun bay inugu wadaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Janno laba shay baa lagu galaa siday aayaddu sheegtay: inaad Rabbigaa hor istaaggiisa ka baqdo iyo inaad la kulmi doonto. Waa midda labaadee, naftaada waxa ay rabtana inaad ka celiso, xumaanta ay rabto. Haddaad ka celin weydo, waata nebigu tilmaamay xufat innaaru, xufat innaaru biاshahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa xayndaab u ah, naarta waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu jeceshahay, jannadana waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu neceb tahay. Maxay neceb tahay naftu? Daacadii janno lagu geli lahaa bay neceb tahay. Tii janno ku geyn lahaydna taa weeyaba.